Waxaan ka heshiinay, si saxa uga heshiinay wasaaradda maaliyadda. Marka 30% oo CIT ah aa ku jirta asagana. Waxaa kaloo ku jira 20% oo capital gain ah. Waa la socotaan, kambaniyada mar walba kuu imaanaya oo hore waxay u badan yihiin kambaniya iska yaryar, maadaama shidaalkii laga guuraayo, renewable loo guuraayo. Kambaniyada waaweyn waxay samaysteen sharciyo environmentiga ilaalinaya. Inay kusoo degdegaan waddan frontier ah waa wax adag. Saa awgeed marka waxaa dhacday in oo marka laga yaaba haddii kambaniya yar ku yimaadaan oo ay flip sameeyaan ama ay iska iibiyaan contractga la gashay, waxaan yeelanaynaa haddana mar kale 20% oo ayadana, maaragtay, muxuu ahaa, capital gain. Waxaa jirta ayadana profit sharingka. Waa suu haddaaya sheegayay injineerka. Markii oo ay kambanigan lagula heshiiyo ama waxaa lagula heshiin karaa 80% ama 90% hadba, maaragtay, cost recoveryga intii ay sameeyaan. Laakiin waxa waaye 90% hadduu noqdo iyo 80% hadduu noqdo, mar walba way fiican tahay. Sababta u fiican tahay waxay tahay 90ga wuxuu ku fiican yahay dhaqso ayay kaa dhammaanaysaa within 5 years. Fiiri, work planka oo loo sameynayo waxaan waa ilaa 6 sano, ugu badnaan ilaa 8 sano in shidaal ku soo baxo. Marka shidaalka uu soo baxo, marka waxaa imaanaya lacagtii ka gashay ninkan oo 100-ka milyan si u ceshanayo. Hadduu marka deyntaadii oo 50 kaa qaato iyo hadduu 90 kaa qaato, I believe inay fiican tahay inuu 90 qaato ama 80 qaato. Marka taasna waa wixii marba looga heshiy, laakiin annaga maaragtay waa negotiable waaye, oo maaragtay wax oo markii la gelayo hadalka laga hadlayo oo laga dudayo. Profit sharingka wixii soo hara waxaa lagu qaybeyn doonaa R factor wax la yidhaahdo ayaa lagu samayn doonaa. Waxaan qiyaasaynaa Soomaaliya minimum markay ugu yaraato 55 ilaa 51 inta u dhexayso inay helayso, Soomaaliyana ay aad u faa'iideyso. Runtii baddeenna shidaal badanay leedahay. Challengeyo intaas security wax challenge kama dhicin. Marka taasna idinku mahad celinaya, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.